Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta ku xidhan channelka Soomaali Network Classroom. Waxay noo siday course-kii la magacaabay CompTIA A+ gaaraan chapterkii, hadduu Alla idmo, ugu toddobaad aan dhaho ugu dambeeya soo watay ayaynu wadnay. Questionskiisii ayaan maanta u ballansanayn. Questionskiisu waxa weeye waa 10 su-aalood aad iyo aad u fudud. Su-aasha kood waxayna leedahay, badanaana fahamkuun bay ku xidhanta, waa maxay waxaa loo yaqaano wireless network? Qeexitaan ka bixi wireless network muxuu yahay, sheeg. Su-aasha labaad wuxuu ku yidhi, haddii aad rabtid buu rabay inaad iisoo dirtid, if you want, haddaad rabtid, to send me, inaad iisoo dirtid, a file exam, file ku saabsan exam, adu failku wuxuu doonaba ha noqdee, oo aad kasoo diraysa mobilekaaga una soo diraysa mobilekayga, waa maxay best wireless technology use it? Waa maxay teknolojiyada ugu saxsan ee wireless aad iigu soo diri lahayd? Maadaama mobilkaaga aad kasoo diraysa, aniga mobilkaygana kusoo diraysid, maxaad adeegsan lahayd si wireless la'aana? Adaa sheegi doona. Wuxuu ku yidhi, if your daddy, kor haddii aabaha, ask you, ku weydiiyo, what is the wifi, waa maxay wifi? What did you answer him? Maxaad ugu jawaabi lahayd haddii aabaha ku weydiiyo ama cid kale wifi-gu muxuu yahay? Maxaad ugu jawaabi lahayd? Adaa lagaa rabaa. Su-aasha afraad wuxuu ku leeyahay, there are large building, waxaa jira buu ku leeyahay dhismo weyn, kaasoo waxa dhismaha yaalla wireless access point, shan wireless access point baa yaalla. Dabeetana wuxuu ku leeyahay, waxaana jira, there are many mobilizer users, waxaa jira shaqaale socodka ku shaqeeya oo mar walba dhisma iyo dabaqa u kala gooshaa, taasoo ay laasim tahay mar walba in connectionka internetka la leeyihiin uu yahay ready ama diyaar ah waqti walba iyo goor walba. Waa maxay solutionka ugu saxsan ee aad isticmaali lahayd haddii lagu yidhaa kaale waxaa samee? Ma dhowdan ka warramayn. Waxaad samayn lahayd, maadaama access pointiga ay dhammaan ku wada xidhan yihiin shaqaale iyo kuwan ay kala goorguurayaan, waxaa laazim in wixii la sameeyo roaming la yidhaahdo, oo qofkii markuu meel ka gudbo wireless access point inuu ka kale markiiba automatically ugu guuro. Waxaa lagu yidhi, waxaad sheegtaa antennada noocyo lahayd. Laba nooc bay lahayd, mid la odhan jiray single antenna iyo mid loo yaqaano multi antenna. Noocii awood lahayd inay afarta jihaba ay signalska u dirto ama lixda jihaba, cirka iyo dhulka iyo midig iyo bidix iyo hore iyo dambeba, waxaa awood tahay noocii la odhan jiray weeyaa multi antenna ayay awood u lahayd. Shanta su-aalada ee kale iyagana u fiirso. Wuxuu ku leeyahay, waxaad sheegaysaa laba astaamood oo la xidhiidha wifi-ga generationkiisa yahay 802.11b. Sidoo kale waxaad sheegtaa laba astaamood oo la xidhiidha wifi-ga 802.11a. Sidoo kale waxaad sheegtaa laba astaamood oo la xidhiidha 802.11g. Sidoo kale waxaad sheegtaa laba astaamood oo la xidhiidha 802.11n. Sidoo kale waxaad sheegtaa laba astaamood oo la xidhiidha 802.11ac. Laga yaaba inaanan wada sheeginba, oo saddexdaas sare ayuun baan badanaa ka aragnay, ayuun baanu warbixima ka aragnay ama properties ay leeyihiin. Inkaana waa anigii yidhi computerkayga ayaaba wireless USB ga uu leeyahay baa saasa. Marka adiga labadan dambe, saddexdaa kale waaban soo sheegnay, labadan kale adigu doon oo baadigoob oo research ka baadh oo soo baadh. Laba macluumaad aad fahansan tahay waa inaad kasoo ogaataa, taas haddii lagu weydiiyey aad ku jawaabi karaysa. Chapterkeeni toddoba intaasoo ku dhamaaday. Videoga soo socda waxaan ku bilaabi doonaa chapterkeeni, hadduu Alla idmo, sideedaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.